Wadannada soo koray, kuwa koraya iyo kuwa hore u marayba, qaar badan baan ka warhayaa oo marka ardayda ka soo baxda dugsiga sare 70% loo diyaariyey arrimaha farsamada. Sababtoo ah dee haddaan gebigeen jaamicad wada waan koofiyad wada gashanno, xaggaynu ka shaqaynaynaa?
Waxaan qirayaa in Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku ay guulo la taaban karo ka gaadhay oo wax ku ool ah ka gaadhay dhinacyada fidinta waxbarashada, horumarinta tayada waxbarashada, maamulka iyo maareynta barnaamijyada waxbarasho.
Labadii sane ee lasoo dhaafay, Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxa ay samaysay horumar la taaban karo.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga furmay shirweynaha sideedaad ee dib u eegista qorshaha waxbarashada, kaasi oo diiradda lagu saaraya horumarinta iyo tayanta nidaamka waxbarashada Somaliland. Shirkan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb gelay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa arrin muhiima, waa shir muhiima oo qaranka cid meel kastaba taabanaya. Waxa macruuf oo adduunyada laysla yaqaanaa, dal haddii la dhisayona waxbarashadiisaa la dhisaa, haddii la duminayana madfac laguma dumiye, waxbarashada laga kharibaa. Hadday saa tahay, waan ku bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada oo hogaaminaya wasiirku inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo in waxbarashada dalka Somaliland ay noqoto meelaha lagu soo dhiirado ee waxbarashada ay hore u marto. Laakiin waxaan soo qaadayaa dhowr arrimood oo muhiima. Ta koowaad waxaan ka dhigayaa waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo oo sare loo qaado oo la siiyo ahmiyad aada u muhiima. Wadannada soo koray, kuwa koraya iyo kuwa hore u marayba, qaar badan baan ka warhayaa oo marka ardayda ka soo baxda dugsiga sare 70% loo diyaariyey arrimaha farsamada. Sababtoo ah dee haddaan gebigeen jaamicad wada waan koofiyad wada gashanno, xaggaynu ka shaqaynaynaa? Farsamada gacantu waa noloshii. Marka wasaaradda waan ku bogaadinayaa inay bilowday in iskuulka farsamada gacanta ee Burco dib loo habeeyo. Waan joogay maalinta Ilaahay jaanis uu ii siiyey inaan furo, maalintii la furayey Hargeysa iskuulka waxbarashada ee farsamada. Waan garanayaa, dee iskuulladii ugu waaweynaa bu ahaa markii hore, laakiin beri ahayd wuu yar hoos buu dhacay, mana jirin. Wasiirka iyo wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa kulana dardaarmayaa in la xoojiyo iskuullada farsamada, in la xoojiyo.
Anigoo ka duulaya siyaasadda waxbarashada qaranka 2025 iyo 2034, qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada 2022 iyo 2026, qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, aragtida iyo siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaan qirayaa in Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku ay guulo la taaban karo ka gaadhay oo wax ku ool ah ka gaadhay dhinacyada fidinta waxbarashada, horumarinta tayada waxbarashada, maamulka iyo maareynta barnaamijyada waxbarasho. Guulahaas qaar ka mid a haddaan wax ka taabto, mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah in la kordhiyey dhismayaal, lagu kordhiyey dugsiyo aada u tiro badan, qaar badana dayactir lagu sameeyey, kordhina lagu sameeyey goobihii waxbarashada ee dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa ballaadhin iyo dayactir lagu sameeyey dugsigii farsamada gacanta ee Burco, isla markaana waxaa agabkii iyo waxyaala u baahnaa loo dhamaystiray labadii sano ugu dambeeyey, si fiican u howlgalay dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa. Waxaa isagana la dhisay isla markaana la howlgeliyey oo shaqeeyay dugsigii farsamada gacanta ee Garadag. Waxaa kor u kacay waxbarashada degdega ah ee loo yaqaano accelerated basic education, gaar ahaan ka qaybgalka dumarka ama haweenka oo gaadhay 14%. Wasaaraddu waxay guul ka gaadhay horumarinta akhris qoraalka, iyada oo fursad dheeri ah la siiyey dadka waaweyn iyo da-yarta dib uga dhacay waqtigii waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay suuro gelisay barnaamij lagu caawinayo gabdhaha dhammaystay waxbarashada dugsiyada ee aan helin fursado waxbarasho dugsiyo sare ah ama xirfado dheeraad ah, kuwaasoo gaadhaya 4500 oo hablood oo islamarkaa la siiyey scholarships ama deeq waxbarasho si ay waxbarashadooda dugsiyada sare usii wataan. Sidoo kale waxaa wax ku ool iyo horumarin laga sameeyey xirfadaha, anshaxa, wadaniyadda iyo wadajirka ardayda, halkaasoo la abuuray in dib loo soo ceshay daabuurkii waxbarashada ee dugsiyada waddanka. Waxay Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku si habsami leh u wadaa manhajkii waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe, iyada oo uu dhowaan dhammaystirmi doono, isla markaana la dhammaystiray manhajkaas 60%, inta kale insha Allah lagu guda jiro in waqtiga dhow la dhammaystiro.
Labadii sane ee lasoo dhaafay, Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxa ay samaysay horumar la taaban karo oo ka muuqda saddexda tiir ee muhiimka u ah waxbarashada, sida fidinta waxbarashada, tayeynta iyo horumarinta maamulka waxbarashada. Dhanka fidinta, waxaa la gaadhsiiyey adeeg waxbarasho bulsho badan oo hore u ahaa kuwa aan ka hore uga maqnaa fursadaha waxbarashada, gaar ahaan miyiga, deegaanada fogfog iyo bulshooyinka nugul intaba. Dugsiyo cusub ayaa la dhisay, fasalla ayaa la kordhiyey, waxaana si gaar ah diiradda loo saaray waxbarashada aas-aasiga ah iyo tan caruurta yaryar, ECE-ga loo yaqaano, si loo xaqiijiyo in ilmo kasta oo Somaliland ku noolay helo fursad waxbarasho.
So these are the two priorities that I wanted to mention, and they will be part of the discussion in the next 2 days. And once again, I welcome you all to this meeting. It's really a great opportunity to have this, and we look forward to a very productive discussion, and we encourage the participation of everyone.
It's really an honor to stand before you today as a head of UNICEF and the UN coordination in Somaliland to highlight the critical importance of education in shaping children in Somaliland and worldwide. Education stands as one of
GPE has supported the government to improve children's education in Somaliland for many years now, and we plan to continue to do so. I want to speak today about some of the ideas behind GPE's support to Somaliland, and I also want to look a little bit into the future.
Education is a very important part of development. None of the developments that have taken place in my country, Somaliland, would have taken place if the government and the people of Somaliland had not placed that major importance on education. It's the cement that helps us build a nation. I am particularly very interested in and I love education because some 72 years ago, maybe a few of you were born at that time.
Dowladda hoose Hargeysa, dowladda hoose Gabiley, dowladda hoose Berbera. Heshiiskaasaana dhigayay markaas si tijaabo ah in waxbarashada asaasigaa loogu wareejiyo dowladaha hoose. Waxaan isleeyahay saddexdaa dowlad hoose ee shaqadaa loo dhiibay, tijaabadii la geliyey ee lagu hubinayey in dowladaha hoose ay hanan karayaan adeeggaa inay iyagu qabtaan, way ka soo baxeen. Shaqo weyn baana la qabtay. Shirkii ugu dambeeyey maamul daadejinta waxaa laga wada hadlayay sidii dowladaha hoose ee kalena markaa ay waddadaa u mari lahaayeen. Waxaana loo ballansanyay insha Allah shir weyn magaalada Burco in la isugu tago, wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale ee dowladda ee shaqadaa leh ay ku wada hadlayaan sidii qorshe loogu dejin lahaa, heshiisna loogu geli lahaa in dowladaha hoose ee kalena markaa ay la wareegaan. Waxaan rajeynayaa mashruuca maamul daadejinta ahmiyaddiisa hadda in la isla fahmay, waayo waxaa laga eegi karaa guulaha Ay gaadheen saddexdaa dowlad hoosaad iyo shaqada wanaagsan ay qabteen.
Farxad bay tahay maanta inaan horta ka soo qayb galo shirkani weyin dib loogu eegayo, muxuu ahaa, waxbarashada, muxuu ahaa, sectorka waxbarashada wixii laga qabtay ee ay maalgelisay GPA iyo EU-du. Chance bay tahay inaan, muxuu ahaa, faraxsan ka soo galo. Runtii wax badan, muxuu ahaa, u noqon maayo, laakiin waxaan rabaa in background ka siiyo tacliinta sare. Waa laga hadlay tacliintii, muxuu ahaa, guud ahaan in general, laakiin tacliinta sare ee, muxuu ahaa, commission tacliinta sare wuxuu hawlihiisa loo igmaday waxaa ka mid ah runtii tayeynta waxbarashada sare. Waxbarashada sare maxaa loo yaqaanaa? Waa wixii ka dambeeya dugsiga sare, qofku ardaygu dhamaysto ama ardaygu dhamaysato institutionka waxbarasho galo ayaa loo odhanayaa waa higher education institution.
Waxbarashada markaynu ka hadlayno, waxbarashadu waxay lafdhabar u tahay qorshaha horumarinta qaranka, waxaanay kaga jirtaa mudnaanta kaalinta koowaad. Waxyaabaha qorshaheena horumarinta qaranka uu dhiirigelinaya waxaa ka mid ah in kor loo qaado waxbarashadu nooc kastoo ay tahayba, waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban. Waxbarashada tooska ah marka leenahay waynu wada garanaynaa, dugsi hoose ilaa de heer jaamacadeed. Waxbarashada dadban ama farsamada gacanta ha ahaato ama ha ahaato waxbarashada dadka waaweyn, akhriskiiyo qoraalka nooc walba. Waxyaabaha kale ee qorshaha horumarinta qaranka uu dhiirigelinayo waxaa ka mid ah in la sameeyo maamul daadej heer qaran, heer gobol, heer degmo. Waxbarashadeenu inay hoos u dhaadhacdo oo aanay ku koobnaanin oo keliya caasimadaha.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu hogaaminayo wasiirku, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya dadaalka weyn ee ay geliyeen waxbarashada. Runtii waa bahdaydii intaana wasiirka noqon macallin baan ahaan jiray oo muddo dheer weliba aan ahaa. Marka waxbarashada dalka aada iyo aad baan xoogogaal aan ugu ahay. Marka aada iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya dadaalada aa wadaan. Qofka markaa wuxuu garanayo loo diro, daacadnimona uu ku darsado, dee midhihiisa waa la arkaa. Marka runtii in waxbarashadeenna maanta hareeraha laga taagan yahay oo dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba, dowladihii hoose la iskaashanayo, way mudan tahay. Dhammaanteen Somaliland, rag iyo dumar, aqoon-yahan, ganacsato, haddaynu waxbarashada ka shaqayno dhammaanteen way mudan tahay waxbarashada. Sababta waa halka nalaga eegayo, waa halka noloshu ay tahay, waa halka dalka horumarkiisu uu ku jiro. Marka aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.